Ma jeceshahay inaad si fudud ku gaarto dalka Turkiga muddo kooban gudaheeda? Hamigaagu ma yahay in daaraha ugu dheer Istanbul dushooda aad ku damashaado?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad isalaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Haddaba maanta waxaa ila jooga marti weliba heer Istanbul ah, heer Turki ah. Waxaan maleynayaa heer Turki dhammaantooda muuqaalkan way daawanayaan oo dad badan oo Turki joogaa jiro. Runaantii Soomaalidana sanadahan ama sanadkanba Turkiga aad ay ugu soo bateen. Si kastii ahaataba, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar. 300 waxaa ka dhiman wax ka yar 20,000. Si kastay ahaataba, maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah my brother Ibrahim Krama, oo ah dadka waqti dheer imaada dalka Istanbul, soo Dalka Istanbul kula, yani magaalada Istanbul.
Aad u weyn. Magaalada Istanbul. Turkiga la.
Soo dhowo, brother.
Waa dhowahay dhammaan asxaabta Yaxya Hunter. Aad u mahadsantahay adigana casuumadda iga casuuntay, waana mahadsantahay bro, waana dhowahay 100%.
Run ahaantii waddan walbo oo qurbaha ka mid ah waxay jecel yihiin dadka ku nool amaba dadka ka baxsan inay ka ogaadaan dalkaas waxyaabo badan oo ku saabsan, oo ay ka mid yihiin nolosha waddankaas, degenaanshaheeda, sharciyadeeda, dhaqaalaheeda, waxyaabo badan oo yani waddanka ku saabsan. Malaysia markaa jooga waa rabay inaan idin soo sameeyo, laakiin way ii suurtageli weysay. Laakiin maadaama haddeertaan aad joogo dalka Turkiga ee magaalada Istanbul, waxa aan fursad u helay amaba inaa waqti wada qaadano amaba aa barnaamij idinkala soo gudbiyo with my brother Ibrahim Krama, oo isna qof waaya arag badan ama xirfad dheerna u leh waxyaabo badan oo ku saabsan dalka Turkiga. Dad badan oo muuqaalkan daawanayo, ha joogaan dalka gudihiisa oo Soomaaliya ha joogaan amaba qurbaha ha joogaan, waxay aad u daneynayaan inay imaadaan dalka Turkiga, laakiin qaarkood waxaysan aqoonin qaabka lagu imaanaya ama waddooyinka loo soo mari lahay. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo qurbaha ku nool, waa qurbaha, sida America, Europe iyo weliba wadamo kale. Ayagana waxay rabaa inay Turkiga imaadaan, laakiin Turkiga naftarkiisa wax warbixina Kama haystaan.
Maka haysto. Waa gartay.
So marka waxaa rabnaa inaan waxyar ku weydiino su-aalooyin yaryar.
Soo dhowo.
Wax badanna aan kaa faa'iidno, dadkan si ay u faa'iidaan ayagana.
Waa gartay.
Diyaarad soo maha?
Soo dhowo, 100%.
Ugu horeyn, Ibrahim, asxaabta magacaaga oo dhammaystiran.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa waaye Ibrahim Cabdullaahi Maxamed. Oo ku magac dheer Ibrahim Karama.
Aad iyo Ibrahim Karama.
Aad u weyn.
Ibrahim, maadaama aad joogto dalka Turkiga, Istanbul, dalaa ka dhigi maanta.
Waan ka qalay.
Jawiga iga qaldan.
Jawiga toosuu kaaga qaldan yahay.
Anyway, igu qaata.
Magaalada Istanbul.
Magaalada Istanbul meeqa sana joogtaa dalka Turkiga?
Wallaahi dalka Turkiga 5 sano meelahaas hadda waa sii joogaa.
So 5 sana joogtaa, xirfad ilaa intee la eg aa u leedahay macnaha aragtida waddanka?
Wallaahi horta xirfadaha way kala duwan yihiin, oo qof hal sano joogo iyo qof 5 sano joogo iyo qof 10 sano joogo, qof walbaba xirfado qaara uu ka haysan karaa.
Si fiican.
Aniga ahaanteeda xirfadda aan ka haysto way ka duwan tahay xirfadooyinka dadka kale ay ka haystaan. Waa laga yaabaa inaan ka duwanahay, waa laga yaabaa inay kaga duwan yihiin. So marka Turkiga lagu sheegayo in qaabo badanaa jirto oo xirfad loo haysto. So marka waxyaabaha ay weydiinaysid aa ku ogaan kartaa xirfadaha anaga u leeyahay.
Okay, ugu horeyn waxaa u gudbaynaa dadka dalka jooga. Qaarkood intooda badan waxay rabaan dalka inay imaadaan, dalkan Turkiga. So sida ugu fudud ee ku imaan karaan waddankan?
Horta Turkiga lagu sheegayo dadka dalka joogaan waxay ku imaan karaan saddex shay. Saddexda qaab ay ku imaan karaan waxaa waaye, daaxi ku sheego, waa dalxiis, waa caafimaad iyo waxbarasho. Saddexda system hadda ahaan Turkiga lagu imaan karo ee dadka u baahan inay imaadaan.
Si fiican.
Saddexdaas qaabna waxaa waaye processka qofka ardayga ah waa inuu wataa basaboor iyo shahaado.
Si fiican.
Qofka dalxiiskana waa inuu wataa bank statement iyo basaboor.
Si fiican.
Qofka caafimaadka rabo waa inuu warqad caafimaada iyo basaboor wataa. Waxaana sii kala qaadsan warqadda caafimaadka oo qofka caafimaadka kusoo baxa warqaduu noqon karaa. Warqadda uu noqon karo uu qofka caafimaadka u baahan uu qaadan karo maaha warqa caafimaad walba ama isbitaal walba inuu ka qaato.
Si fiican.
Waa hadda sida la qoondeeyo waa Digfeer oo keliya. Qofka hadduu warqad Digfeera wato oo inuu wadanka wax loogu qaban karin oo uu wato, Viisihiisa uu ku qaadan karaa inuu dalka dibadiisa
Because of Digfeer iyo Turkiga waa same.
Waa same, maadaama oo la dhaho Rajab Tayyip Erdogan meeshaas, maadaama la dhaho isbitaalkaas.
Okay, warqad xagga kasoo baxdo keliya inta lagu imaan Haddii ay caafimaad.
Ah, warqadaas. Haddii ay caafimaad.
So haddii ay tahay dalxiisne?
Dalxiis hadday tahay, waa inuu banki statement wato iyo baasaboorkiisa waa inuu wato.
Statement waxaa looga baahan yahay bis. Baasaboorkiisa, wax kale documents ma loo
Haddii arday uu qofka yahayna, waa inuu wataa baasaboorkiisa iyo shahaadadiisa.
So ardayda Ardayda wadanka markay imaanayaan oo kaleeto, Soomaaliya may kasoo codsadaan ayagoo joogo oo ogolaansho si ay u helaan, ama markaas ama on arrival waayo inta ma ayagoo imaada lagu sameeyo?
Horta qofka waxaa jirto safaaradda ma iska tegi karo maanta weji safaaradda lagu taga ma jirto.
Si fiican.
Laakiin qofka haddii uu intuu oo masala kale anagoo kale ama qof kale oo la soo xiriiro uu dhaho waxaa u baahanaa warqadda waxbarashadoo kale, Admissionka jaamacadda sida loo yaqaan, admissionka jaamacadda u baahanahay, oo marka hore baasaboorkiisa iyo shahaadadiisa iyo admissionka jaamacadda lacagta iska shubo qofka, wuu ka heli karaa warqadiisa admissionka.
Si fiican. Si fiican.
Oo warqadiisa admissionka iyo wuxuu isku darsanayaa bank statementigiisa iyo baasaboorkiisa iyo dhalashadii caafimaadka sida loo yaqaano, hadduu markaas uu tago meeshan uu qaadan karo.
Dhaqaale ahaan jaamacadaha wadankan kuwa qaali ah miya mase waa kuwa raqiisa oo la imaan karo?
Horta wadankan horta way kala duwan yihiin systemkooda oo dee jaamacad ahaan jaamacadaha laba ay u kala baxaan: jaamacado dowladda iyo jaamacado private oo shakhsiyaad qaasa loo wada leeyahay.
Si fiican.
Badanaa dadka jaamacadaha dowladda way ka duwan tahay jaamacadaha private oo kale. Masala jaamacad private oo ninkii dhigta oo kale 3000, 4000 oo laga yaaba ama 5000, qaar 8000 inay ku dhigtaan.
So marka wadada ugu fudud qof Soomaaliya jooga oo Turkiga ku imaan kara maxay tahay?
Wadada ugu fudud waa horta saddexda shay hadda aniga aan kuu sheegay.
Saddexdooda way kala fudud yihiin haddana.
Saddexdoodan way kala fudud yihiin.
Si fiican.
Laakiin way ka duwan yahay saddexdood. Wuxuu annagoo kale hadda anigu ay fududa inaan saddexda shay wax kugu soo saaro.
Si fiican.
Laakiin goormaa kugu soo saari karaa? Waa inaan saddexda shay waxyaabaha ana aan kuu diro oo kale aa wadan kartaa. Saddexda way wada fudud yihiin.
So dad Barnaamijyo ma u samaysay inta ku imaadaan, waraaqado ama dalxi ama documents ee inta ku imaan karaan ma u diyaarisay oo dad ma ku keenta halkan, mase waa shaqo adi hadda kadib artina bilaab?
Ma kala adka. Ani hore waa u sameeyey oo dad badan oo meeshan waa ku keenay oo barnaamijyo oo ahna xataa aa qabtay oo aad xataa aragteen waa laga yaabaa. Hore waa u sameeyey oo dad badanna waa ku caawinay, dad oo maaragtay caafimaad hadday rabaan, dad hadday rabaan inay waxbarasho u yimaadaan, dad hadday rabaan inay dalxiis ahaan ay ku qaataanba, intoodaba kulligood waa wada sameynay, horena waa u sameynay.
Okay, middan kaleeto, markii dalka laga soo tago, dadka qurbaha jiro inta badan qaarkood waxaanay weydiiyaan dhaqaalaha wadankan Turkiga, mid yacni maciishadeeda mid dhaqaale sidee ah, mid aada u sarreysa miya, mid low ah oo yani xoogaa normal ah miya, mase mid yani qof waliba oo ku noolaan karo?
Niyo
Dhaqaalaha macnaha mid aada u kacsan miya?
Dhaqaalaha way kala yihiin.
Iska wareystaa midaas.
Dhaqaalaha way kala yihiin.
Si fiican.
Haddaa hadda ani runta kuu sheego, Istanbul aan ku noolaa.
Si fiican.
$100na iguma filno.
Si fiican.
Yacni si ahaan haddii la fiiriyo, $100 way ugu filan tahay.
Si fiican.
Si ahaan haddii loo fiiriyo, laakiin $1000na ma igu filno. Waa fahmi kartaa.
Yani, Maciishada Istanbul aa kacsan.
Maciishada Istanbul way ka duwan tahay maciishadooyinka gobolada kale.
Si fiican.
Maciishadaha Ankara haddii la fiiriyo, Ankara way kasii waxaysan tahay.
Way ka raqiisan tahay.
Way kasii raqiisan tahay. Ankara yaro wanaagsan oo dadka
So deegaan ahaan guryaha markii la dhaho, Ankara aada u raqiisan iyo maciishada.
Maciishada
Like so Istanbulna waa mid qaalisan.
Waa iska yara.
So labada jawiyaa kala duwan.
Labada jawi, Ankara way jirtaa magaalooyin oo ka duwan oo kasii raqiisan.
Si fiican.
Masala aniga markaa Turkiga imaanaya, magaalo kasta manoo la dhaha imaado oo maaragtay zaid u fog, waxaa laga yaabaa bishii oo dhan inaa isticmaalayo, bilalka qaar xataa anoona bil qaadanin ama wax qaadanin inay ugu filantaa gurigayga ijaarkiisa.
So Hadda for example waxaana fiirsanayo wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah, muuqaalka inay daawanaysaa laga yaabaa.
waxayna ka isticmaalaya.
Waxay rabtaa inay Turkiga imaado, waxay rabtaa budgetka ugu raqiisan ayada lifekeeda markii waddanka imaadaa ka hadlaa, imaashihii maaha, waddankii joogtaa, budgetka ugu raqiisan ee kiradeeda iyo cuntadeeda iskaga bixin karto iyo deegaan ahaan meesha ku habboon ee Turki joogi karto.
Niyahow, Turkiga meel walba ku haboontay in la joogo.
So mee lacagta ugu fiican?
Badanaana ardayda waxaa ka kala khaldan Turkiga Istanbul oo kale, dadka intay imaadaan in vacation wax la dhaho oo magaaladii iyo wixii ay ka badbadato oo magaaladii arko.
Si fiican.
Laakiin hadduu qofka serious leeyahay oo masala qof wax baranayo ama ardaynimadiisa loo soo diro ama wixiisa loo soo diro, qof wax baranayo yahay oo biilkiisan oo maaragtay kasoo qaado oo kale, Istanbul uu jooga qofka $400 uu bishii qaadanaya ama $500 uu qaadanaya, way ka badan tahay ijaarkiisa guriga, biilalkiisa caadiga masala way ka badan tahay qofka Istanbul jooga.
Si fiican.
Wayna u kala duwan yihiin qofka inuu maaragtay biilku asaga qaadanayo asaga isku kala xikmadeyn karo. Guryahana sidoo kale ijaartayna.
Yani waxaa ka wadaa kiba inta ugu muhiimsan oo qof yani aragti ahaan dhaqaalaha meesha ugu hooseysa marka laga bilaabo ee isleedaha way ku filan tahay dhalinyaraha, waayo wiilkan wuu ku filan yahay haddii uu isceliyo asaga xataa dhunta oo isqabto. Meeqaa isleedahay? $200 miya, $300 miya, $400 miya?
Istanbul ahaan hadda ani ka hadlo, $300 cunuga ardayga ama qofka ardayga, inkastoonan xataa noloshiisa oo dhan wada inaf noqonaynin ama waxyaabaha ugu wada baahan inuusan wada helin, 300 Ilaa 400 meelahaas inay wada gaarayso oo okay uu ku noqonayo sida kifaaxda.
Yani way Okay. Midda kaleeto, dalka taasay ahayd. Dadka qurbaha jiro ayagana isla sidii dalka dadka dalka jooga ay u imaadaan, ma ayagana u imaan karaan oo caafimaad iyo dalxiis iyo sidaas oo kale may kusoo gali karaan, mase option kale kusoo gali karaan?
Niyaho, horta qofka wadanka dibadiisa joogo way u fududahay 100%.
Si fiican.
Masala qofka dibadda wadanka hadduu ka imaado, baasaboorkii weynaa wataa.
Si fiican.
Horuu kaga imaan karaa oo wax badan ma qaadanayso. Viisiis wuxuu ka qaadanaya airportka oo maaha wax weyn oo maanta ha oo wax weyn oo maanta la dhihi karo maaragta ama waddo dheer u maraya ma jirto, ama in si dalxiis ama caafimaad ama system.
On arrival.
Haddii caawa uu kusoo dhacdo, qofkaas wuu imaan karaa isla caawa Istanbul.
Way u fududahay.
Way u fududahay.
Dadka qurbaha jooga yani aad ay ugu fududahay.
Aad ay ugu fududahay inay magaalooyinka Turkiga yimaadaan.
Okay. Ugu dambeyn horta aad u mahadsan yahay Mr. Krama oo wax badan inoo faa'iideynaya nolosha Turkiga. Sidoo kaleeto waxaa idiin sheegaa nolosha Turkiga waa sina way u raqiisan tahay, sina way u qaalisan tahay. Dhanka ani Malaysian ka imaaday, marka Malaysia ahaan loo eego, Istanbul way ka raqiisan tahay.
So marka adi Malaysia Turki ahaan ku raqiisan.
Turki way ka raqiisan tahay. Life ahaan ha. Sida magaalooyinka si mar walbaba magaalo caasimad magaalada kale way kasii raqiisan tahay.
Aan weyn.
Yeah. Anyway, Mr. Krama oo wax badan noo soo gudbinayay. Krama, insha Allah haddii ay rabaan dad inay kula soo xiriiraan ama warbixin ay kaa wareystaan amaba xataa dad u baahan inay halkaa imaadaan, qaabkay macnaha ugu fudud oo kugu suurtageli kartaa dadkaas inaad wax u qabatid, amaba qaabkay adig kula soo xiriiri karaan?
Niyahow, Hadda ka hor markaan xilligaa fanaaniinta geen jiray ama dadka fanaaniinta mararka qaar iyo macnaha anaa barnaamijyo u qabanay horena, niyo waa noola soo weydiiyey.
Halkeesa lagala soo xiriira?
Waxaan lahay tiimkeenan inteeni laga heli karaa ama qaabkeena la heli karaa? Anagoo ku fikirayn inaan xafiis Muqdisho ka furano, anagoo ku fikirayn inaan si aan dadka ugu wada adeegno meesha aan rabno, waa tii dhacday cudurkan oo adduunka wada saameeyey, corona markaas dhacay, oo dee qof walba uu raadinaya meeshu asaga noola soo xiriiraya. Coronaha marka uu dhacay, dadkii oo dhanna way maaragtay, qof walba uu kala socdo waa la waayay. Kabacdi waxaan sameynay inaan anaga meesha anagana ku istaajino oo aanan hadda aan waxna ku degdegin, because maadaama inaan meel furnayn, maadaama xafiis furnayn, maadaama wax walba uu shaqeynaynin. Laakiin insha Allah coming soon, hadday noqoto Muqdisho, hadday Muqdisho goboladeeda, Soomaaliya goboladeeda ay noqoto, Afrikada qaar oo annaga hadda ilaa aanan si taama aanan dhihi karin oo noo qorshaysan yihiin inaan xafiisyo ka furanno oo aan dadku inta rabaan inay guri ka gataan, inay viisooyin ka helaan, in ay barnaamijyo ka qabtaan ama inay program kala qabtaanba. Insha Allah coming soon xafiisaskaas inaan Soomaaliya dhawaan ka furno.
Okay, so any contacts adi lagala soo xiriir si warbixin lagaaga sii wareysto?
Nio contactigeyga saxaabta waanu kula wadaagi doonaa hadhow, meesha kusoo qori kartaa. Dad badan oo ila soo xiriireen way jiraan oo anaga wax u sameynay. Insha Allah inta kale hadda soo dhowna, inta aanan la furin hadda xafiisaska, haddayna la soo xiriiraan waa soo dhaweynaynaa. Shaqa laale shaqada aragtid saa adiga aragtid aan kugu qaban doonaa. Haddii aan Muqdishona xafiis ka furnana, dee waa sidii la rabo, weji weji aan ku wada kulmeynaa.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysana waxay tahay barnaamijyada aa qabatid oo kaleeto, sida yani ugu suurta gashaa in fanaaniin intay imaadaan, iyo weliba barnaamijyada ugu muhiimsan adiga aa qabatiin maxaa kamid ah?
Niyahow, Turkiga markaa imaaday waxaan aragnay dadka badana oo dee howlo kalo waxyaabo kale iskaga jiraan, annagana dee waxbarashadeena aan gees ka tumeynay. Kabacdi waxaa noo suurta gashay, waxaa dhahan niyo dadkan weeye aan lagu wada dagaaliyo ama something waxyaabo loo wada sameeyo aa loo baahan yahay. Sheekhyaal way imaanayeen, annaga marka inaan sheekhyaal keen weyna ma aha, sheekhyaal way imaanayeen. Marka xanaan dhalinyarada qaar se wax looga suurtagelin kartaa, waxaan bilownay inaan fanaaniin markaas aan dhahno balniyo dadka xaflado, programmada ciida oo kale, maalinta Valentine Day oo kale, maalinta oo ii sheeg hadba si maalmaha si dadka u kala leeyihiin oo kale, se barnaamij loogu qaban karaa. Barnaamijkii aan qabanay, barnaamijyo oo waxaa jirta annaga isla wadnay. Waxaan u mahad celinaa dhammaan kuwa jaaliyadda oo ayakana marka u baahdo ama markaa fanaankeena oo kale waxay iga caawinayaan ba iga wada caawinayeen, ayakana u mahad celinaya. Fanaaniinaa keenayna masala waxaa jirta oo kale programmo dalxiisi iyo waxyaaba aan rabnay inaan mar qabano, laakiin markii dambe dhex noogu suurtageli weydo, oo waayo dadkii Soomaalida oo si waxaa rabnay inaan hal meel iskugu wada keeno oo aan si dalxiis aan wadankan sheeg Turkiga waxay leedahay meelo badan oo loo dalxiisto, aan u dalxiis geyno, laakiin way noo suurtageli weydo oo waxaa imaan waayay xilligii iyo waqti oo maaragtay cadadka budgetka aan ugu talagalnay inaan wax ku sameyno. Laakiin hore fanaaniinta u keenay waxaasoo dhanna marka hore waa u sameynay, saabo ugu aragtay meel walba.
Anyway, maasha Allah, waa ku mahadsantahay waqtigaada quruxda sida muuqaalka uga qayb qaadatay. Allah ku sharfo, thanks for your time.
Aad waa mahadsantahay.
Sidoo kaleeto waxaa jiro wixii warbixina amaba contacts aa looga baahan yahay muuqaalka qaybta u dambeeya, muuqaalka kaleeto ku xigo ayaa kasii daawan kartaan insha Allah. Waxaana kala soo xiriiri kartaan halkaas Mr. Krama. Waa ku mahadsantahay dadkan waqti qurux badan iyo sida muuqaalka u daawateen. Waa axaantari weliba Mr. Krama oo idin leh.
Kulanti dambe waxay sii xamaasad leh, sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu
Asalaamu calaykum.
Ogeysiis. Ma jeceshahay inaad si fudud ku gaarto dalka Turkiga muddo kooban gudaheeda? African Training Company wuxuu kuu fududaynayaa inaad si deg dega ku heshid fiiso walbo Yurub ah, gaar ahaan Turkiga. Hamigaagu ma yahay in daaraha ugu dheer Istanbul dushooda aad ku damashaado? Hadday jawaabtaadu tahay haa, African Training Company wuxuu sidoo kale ku hayaa guryo iib ah oo qiimahooda aad u jaban yahay oo aad ka iibsan karto dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul iyo Ankara. Kambaniga African xaruntiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa Istanbul, waxaana xaadir kuga uu kugu soo dhoweynaya milkiilaha shirkadda, Ibraahim Karama. Wixii intaas faahfaahin ka dheeriya waxaa kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda iyo baarta Instagramka Ibraahim Karama. African Training Company,